Iyo markii xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida wadajirka qalinka ugu sunteen heshiiska laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah oo loo qoondeeyey inay qabsoomaan dabayaaqada sanadka 2020-ka, islamarkaasina laysku waafaqay in mar la wada qabto labada doorasho, ayaa waxaa bilaabmay dabaylo xambaarsan dhambaallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka imanaya dadka u hanqaltaagaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinkaasi, oo si uu shaaciyey inay u sharaxayeen kuraasta labada gole. Waxayna qaarkood samaysteen boodhadh, astaamo iyo halkudhigyo ka turjumaya hamigooda musharaxnimo. Ashkhaasta bulshada dhexdeeda caanka ka ah, dhalinyaro wejiyo cusub leh, xubno waayeelka lagu tiriyo ayaa iyaguna ka mida dadka qalabka warbaahinta iyo meelaha kale lagu shaacsababa lagu baahiyey sawiradooda iyo dhambaalsadayaasha ay ku xardheen fariimahooda, waana kuwa ku muujiyey shaacintooda astaamaha xisbiyada ay ka sharaxan yihiin iyo qaar aan weli dadweynuhu u codeynin xisbiga ay ka tartamayeen balse hamuuntooda baahiyey. Musharaxiinta iskooda isu shaaciyey ayaa waxaa ka mid ah haween iyo rag dad badani falacelin degdega ka sameeyeen ogaanshiyaha hankooda musharaxnimo, kuwaasi uu ka mid yahay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah siyaasi da'yar, xilal wasiir ku-xigeenimana ka soo qabtay xukuumaddii hore ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdikariin Axmed Mooge oo kasoo jeeda qoys caan ah ayaa markii uu xilka wasiir ku-xigeenimo ee wasaaradda qorsheynta ka tegey kadib muddo sanadaah ka shaqaynayay olole ka dhana la dagaalanka qabyaalada iyo baabiinta isirka, taasi uu hogaaminayay dad iskood isu xilqaamay oo ku suntanaa dhalinyaro oo suulinta iyo kala qaybinta isirka, kala sheegashada daciifka ku dhisan ee qabyaalada sumadeedu tahay burburinaya. Sidoo kalena waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay hay-adaha gargaarka ee dalka ka shaqeeya. Anigoo ah 17 jir ayaan bilaabay inaan dadkayga u shaqeeyo. Waan marnaba kaalintaan ka shaqaynayay anigoo wax u qabanaya, islamarkaasina aan qaban jiray si nafur leh. Waxaan filayaa in dadkaygu iyagoo eegaya taariikhda wanaagsan ay ii gartaan, inay istaagi doonaan, i taageeri doonaan, codkana ay siin doonaan si markaasi aan ugu shaqeeyo oo aan abaalkooda ugu celiyo, ayuu ku sheegay shir jaraa'id uu si rasmiya ugu shaacinayay musharaxnimadiisa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu ku qabtay dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkudhigiisu ahaa sidani.
Si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaynu dadkeena u sheegno inaan isu sharaxi doono golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashadan soo socota. Waxaa hubaala inaan halkan ka xaqiijiyo in doorashadaydu ama musharaxnimadaydu ay u taagan tahay midnimo aan doonayo inaan dadka reer Hargeysa dantooda ku mideeyo, ammaano aan rabo inaan ummadda u ilaaliyo, ammaanadooda ay ii dhiibato, karti iyo dadaal aan rabo inaan nafta ugu huro inaan Hargeysa horumarino, hiigsi ka soo unkamay ilaa yaraantii oo ahaa maxay Hargeysa sidan ugu eg tahay, maxay Hargeysa ugu ekaan weyday. Waxaan u soo joogay noloshayda oo dhan Hargeysaan soo joogay, Hargeysaan ku koray, ku dhaqday. Intaa noolaa waxaan maqlayaa cabashooyin fara badan oo ka imanaya dadka reer Hargeysa. Waxaanay mid si fiican u fahamsan dadku waxay ka cabanayaan. Waxaan ahay mid u soo joogay oo indhihiisa ku arkay dhibaatooyinka jira.
Waxaa baraha bulshada aada ugu baahiyey dad badan oo muddo kara habay u badnaadeen da'yarta iyo dhallinyarada dalka, waxaana looga dareen celiyey siyaabo kala duwan oo tognaan iyo tabnaan leh. Dhinaca kale, waxaa jira tobanaan shakhsi oo baraha bulshada ku baahiyey iyo damacooda ku aadan hanka musharaxnimo ee doorashada ku soo aadan guud ahaanba Somaliland inay ka qabsoonto dabayaaqada sanadka 2020-ka, kuwaasi oo qaarkood boodhar waaweyn sugay shaaracyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin rag iyo haween in badan sugaya fursadda doorashada. Uu ka mid yahay musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cabdi Ibraahim, oo ka sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye, si oo isagu ka mida dadka ashkhaasta islamarkaana raadinaya fursadda doorashada golaha wakiilada Somaliland ee ku qabsoomaysay haatan lasoo saadaalinayo inay qabsoonto dabayaaqada sanadka 2020-ka. Waxa uu in badan dadaalo iyo sidoo kale food dheer usoo galay sidii uga qayb noqon lahaa da'yarta.
Waqti xaadirkani ku tartanta doorashada golaha wakiilada Somaliland, isagoona uu bulshada ku dhaqan caasimada tan iyo wakhtigii lagu guda jiray la tacaalidda xanuunka COVID-19 uu ka qayb ahaa dadkii wacyigelinta iyo sidoo kale baraarujinta shacabka fidinayay. Dhammaanba arrimahani waxay sidaa fuura galbeedka u welwelinayaan inay nagu soo fool leeyihiin meelo kale oo ololo siyaasadeed iyo doorasho shacab oo looga marti noqon doono cod iyo xulasho ku sarjaran sidii horeba looga bartay oo ahayd qof jeclaysiga, qabiilku raaca iyo guud uraxlaynta amaba xaalad ka duwanaanshaha ka turjumaya bisaylka bulsho ee dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ee sida xilkaasnimada leh dheehantahay kaga dhex doorta boqolaalka qof ee isu soo hortaagay inay wakiilo tayo leh oo karti leh oo ka shaqeeya danta dalka iyo ta ummadda u soo saaraan sanad kasta iyo sidoo kale wakhti kasta oo ay Somaliland ka qabsoonto doorasho. Musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada inta badan diyaarintoodu waxa ay xisbiyada siyaasadda ku wehelinaya deegaamada ay kasoo jeedaan ay ku matalayaan golayaasha, taasi oo ku sarjaran marxaladaha koowaad ee ay kasoo gudbaan musharaxiinta wakhtigaasi ku tartamaya hanka doorashanimo. Maxamed Cabdilaahi Cumar Orobmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ku dhaqan Somaliland, islamarkaasina ka mid ah siyaasiyiinta waqti xadirkani u dabaaldegaya una hadan taagaya xilka doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah da'yarta siyaasadda ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal, ayaa isagana dhankiisa wax ka weydiiyey doorashada waqti xadirkani loo qoondeeyey inay qabsoonto sanadkan 2020-ka dabayaaqadeeda.
Arrinta doorashadani waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan kaga duwanaato doorashooyinkii hore aynu soo baranay. Marka koowaad horta waxaa heshiis dhammaystiran dhex maray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa lagu heshiiyey muddo dheer kadib in la qabto doorashadii, gaar ahaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waan hambalyeynaynaa oo waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xukuumadda iyo xisbiyaduba heshiiska rasmiga ah ee la qaatay in la galo.
Ugu dambeyn, waxaa xaqiiqo ah in shacbiga Somaliland waayo aragnimo inugu filan ka haysto natiijada doorashada waqti xaadirkanina ay ka dhareegsan tahay bulshadu inay ku kadsoobeen doorashooyinkii hore ay gacantooda ku doorteen kuna soo saareen. Hase yeeshee, su-aasha halxidhaale ayaa waxay tahay: waayo aragnimadaasi wax ma ka bedeli doontaa dhaadanaan la-aantii natiijadii codkooda iyo laba kaclayntii lagaga maali jiray xamaasada xaraaradda ee doorashada wakhtiga loo dabaaldegayo ololaha doorashooyinka, mise godkii shalay lagu qaniinay ayay mar kale codbixiyayaashu u soo gelbin doonaan geesiyaal aan gudub lahayn oo aanay hubin abaalgudkooda?
Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeys.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.